بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وبارك لنا في علمنا وزدنا علما، اللهم آمين. Tafsiirka Suurat Alfalaq qaybta labaad, saddexda aayadood ugu horeyso. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab. Suuraddan saan hore usoo sheegnay waxay ka mid tahay wardiyaasha loo akhristo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ka ilaaliyo waxyaalaha dhibaya oo dhan. Suuraddii lasoo dhaafay, Suuratu Nnaas, iyo suuraddan way wada socdaan, mar ayaa lasoo wada dejiyey. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam waa kasoo sheekeynay taariikhda labada suuradood oo xanuunsaday darteeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xanuunkuu kaga qaaday. Marka Suuratu Naas waa kasoo sheekeynay. Suuratu Lfalaq saddexda aayad ugu horeyso: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aayadda koowaad: Qul acuudu birabbi alfalaq. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala amar uu bixinayo. Qul micnaheedu waxa waaye ficil amar, dheh. Wixii nebiga la amro waxaa la amray muslimiinta oo dhan inay sameeyaan. Nebiga waxaa la amray suuraddan inuu akhriyo. Dheh macnaheedu waa akhri. Waxaad dhahdaa qul, waxaad dhahdaa dheh, acuudu waxaan magan galay, birabbi alfalaq, Rabbiga wax kala dhambala. Marka halkan birabbi alfalaq, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa waaye Rabbiga wax walba oo uunka jira oo makhluuqa isagaa rabbi u ah. Laakiin si gooniya suuraddan waxay u sheegtay wax kala dhambalmayo, wax wax kasoo dhex baxayo. Culamada qaarkeed waxay ku fasireen birabbi subx, waxay dhaheen subaxa oo kasoo dhex baxayo habeenkii mugdiga lagu jiraa, waxaa kasoo dhex baxayo subax ayaa kasoo dhex baxayo. Tafsiirka culammada qaarkooda waxay ku fasireen Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa wax walboo jira oo wax kasoo dhex baxayo. Marka halkan Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha la hoosgalayo, raalli ahaada, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaan dhahay Allaha la hoosgalayo waa Allaha wax walba oo jira oo dhan abuuray. Haddana Ilaahay wuxuu abuuray wax walba waxa kasoo dhex baxayo. Habeenka waxaa kasoo dhex baxayo subax, subaxa Ilaaha abuuray. Hooyada uurka leh ilmaa kasoo baxayo, ilmahaasi Ilaaha abuuray. Wax mugdi ah waxaa kasoo baxayo waxaadan garanayn, Ilaaha abuuray. Marka Ilaahaasaa hoosgalaysaa inuu kaa badbaadiyo wax walba oo jira oo makhluuq ah wixii kasoo dhex baxayo hadday wax dhibayaan, Ilaahaasaa hoosgalaysaa. Marka meelaad aadaysaa, meeshaasi dadka jooga waxa ka imaanayo ama kasoo baxayo oo shar ah ma ogid. Marka waxaas aadan ogeyn oo sharta ah ee kasoo baxayo Ilaaha hoosgalaysaa. Waxaad leedahay qul dheh, acuudu waxaan hoosgalayaa, magangalayaa, birabbi alfalaq, Allaha Rabbiga u ah waxa kasoo dhex baxayo, waxa dhambalmayo miraha. Markay manaa miraha waxaa kasoo dhex baxaya wixii markaasi la cuni lahaa, sida raashinka la cuno oo kale, miraha ka yimaada asal ahaan iniinta ama abuurka waxbaa kasoo dhex baxayo. Waxaase Ilaahay keliyaa og. Waxna waa shar, Waxna waa khayr. Wixii shar ah, wixii kasoo dhex baxayo oo annaga aanan ogeyn laakiin Ilaahay uu og yahay shartiisa, Ilaahan ka hoosgalaynaa. Suurad aada u culus waay. Haddaa akhrisato, wax walboo wax dhibayo oo jira oo dhan kuma dhaawacayaan, laakiin niyadaada waa in aada gelisaa wax walboo makhluuq ah Ilaahay abuuray oon la ogeyn meesha uu ku jiro ayaad Ilaahay ka hoosgelaysaa. Birabbi alfalaq. Qul dheh, acuudu waxaan magan galay, birabbi alfalaq, Rabbiga waxa dhambalmaya, waxa kasoo dhambalmaya oo aan la ogeyn, Allaha Rabbiga u ah oo meesha ku abuuray oo ka warhayo oo la socdo dhaqdhaqaaqiisa oo dhan annaga aanan ogeyn, ha ahaado bini aadan ama waxaan bini aadan ahayn, Ilaahu adaan kaa magan galay. Aayadda labaad, min shari, shar xaggeeda, maa shartaasoo khalaq oo Ilaahay uu abuuray. Sharta meeshay ka imaanayso, sharta xaggeedaa dhahday. Markaad meel joogto, shar waxa waaye wax alla wixii ku dhibayo oo dhan, noocu doono ha ahaado. Meel walba aada joogto, waxa shar ka soo baxaya xaggooda, shartaasi meesha ka imaanayso waa makhluuq. Sharta laftigeeda waa makhluuq la abuuray. Yaa abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaad magangalaysaa min shari, shar xaggeeda, min shari maa, kii shartiisa xaggiisa, shartaasoo noocay doonta ha ahaato, makhluuq la arkaayo, makhluuq aan la arkaynin, jinni ha ahaado, insi ha ahaado, waxaan labadooda ahayn ha ahaado, wixii dhib ka imaanaya oo dhan Ilaahu adaan kaa magan galay. Waxaa halkan marka hoos imaanayo wax walboo wax dhibayo dhan, wax muuqda, waxaan muuqan, jinni hadduu yahay aan la arkaynin, insi oo la arkayo, iyo haddii labadaba ahayn jinni iyo insi. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa aayadda saddexaad. Aayadda saddexaad waxay leedahay, aayadda labaad, min shari maa khalaq wa min shari ghaasiqin, wa min shari iyo min shari, shar xaggeeda, ghaasiqin idaa waqab, manaa shari ghaasiqin way halkan marka habeenka shartiisa. Kii hore wuxuu ahaa shari maa, kii shartiisa, ku kasto, makhluuq kasto shartiisa. Inta waxaa waaye shari ghaasiqin waxaa lagu fasiray shari leyl, habeenka, ama waxaa kaloo lagu fasiray mugdiga shartiisa, idaa goortii waqaba uu soo galo, mugdiga habeenka markuu soo galo, waxa ku dhuumaaleysanayo mugdigaasi bini aadam tuug ah oo raba inuu wax dhaco, waxaa ku dhuumaaleysanayo nooc kastoo makhluuq ah ama xayawaan ha ahaado, abeysada oo kale mugdiga ku dhuumanaysa lama arkaayo, cayayaanka mugdiga ku dhuumanayo lama arkaayo. Marka wax walba oo aan la arkaynin oo mugdigaas ku dhuumanayo, ama wax walba oo guurayo wakhtiga habeenka keliya oo mugdiga ah, ilan shar iyo khayr ay wataan, shartiisa waxaad leedahay Ilaahu adaan kaa magan galay. Ilan khayr kuma dhibayo adiga, sharta waayo. Marka makhluuq mugdi, marka halkan marka waxaa magangalaysid waxaa waaye dhibkiisa mugdiga habeenkii, ama mugdi maalmeed hadduu jiro xitaa wuu soo hoosgalaya. Gurigoo dhanaa xirtay albaabadiisa, dirshadaha xirtay, daah ayaa ku jira, mugdiyuu noqday. Mugdigaasi waxa kusoo dhuuman karo oo shar ah, Ilaahu adaan kaa magan galay. Waa soo ururinaya marka. Halkan maxaa laga faa'iidaysanayaa saddexdan aayadood? Kow, waxaa laga faa'iidaysanayaa wax walba oo aadan ogeyn oo meel ka soo bixi karo ama meel ka dhambalmi karo ama meel ka soo dhex dhalan karo, Ilaahay inuu og yahay, hadduu shar watana Ilaahay in laga hoosgalayo. Laba, makhluuq kasta oo shar wata, ama ha muuqdo ama yuusan muuqan, ama bini aadan ha ahaado ama jinni ha ahaado ama ha ahaado waxaan labadooda ahayn, makhluuq kasta oo Ilaahay abuuray sharta ku beeran Ilaahay wuu og yahay, Ilaahay keliyana kaa celin karo haddaad arkaysid iyo haddaadan arkaynin. Marka Ilaahay inaad hoos gasho oo magan gasho aa lagu amrayaa, waa lagugu tarbiyanayaa. Nebigaa samayn jiray. Anaga waxaan nahay makhluuq daciif ah, marka Ilaaha u baahannahay. Halkan waxaad ka fahmaysaa baahida Ilaahay aan u baahannahay iyo waxyaalaha faraha badan ee wax dhiba meesha ay ka soo farcamayaan iyo meesha ay ka soo jeedaanba dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in makhluuqaadkiisay ka mid yihiin oo awooddiisa ay hoos imaanayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya kaa qaban karo oo haad hoos gasho. Darsiga ugu dambeeya laga faa'iidaysanaya waxaa waaye iyadoo kooban, wax walba oo meel mugdi ah, mugdi habeen, mugdi maalmeed, ama culummadu waxay dhaheen mugdi waxa waaye markii meel aad joogto aadan wax arki karin. Waxay dhaheen wax walbo aadan arki karin oo shar wata oo dhan ayaad Ilaahay ka magangalaysaa. Aayaddan saddexaad ayaa laga faa'iidaysanayaa oo ah wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Wax walba mugdigu wuxuu kaa dhigay inaadan wax arkin, waxaadan arki karin oo shar wato Ilaahu adaa kaa magangalay. Waa suurad culus, 3 jeer ayaa subaxdii la akhristaa. Markaad soo kacdo oo fajirka aad dukato iyo habeenkii intaadan seexan 3 jeer markaa akhrisato, wax ku dhibayo oo makhluuq muuqda iyo waxaan muuqan, hadduu shartiisa ay weyn tahay, hadday yar tahay, noocuu doono oo shar ah ha ahaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa celinayo. Haddaad suuraddan ku dhaqanto, akhriskeeda fahamto, niyeysato, waxay amraysana aada samayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.